Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba joogtaan iyo si walba codkaygu idiin soo gaarayo, waxaan kala maqnayn in muddo ah. Waxaan rajeynayaa insha Allah in isku soo laabadku uu noqdo mid qeyraysan hadduu Eebe idmo. Waxaan sii wadi doonaa hadduu Eebe idmo qeybtii cashirka grammarka ah. Grammarka waxaan horey usoo baranay nafsi, nafsi ayaa soo baranay. Marka inta maanta waxaan baranaynaa wakati. Marka waxaan baranaynaa maanta wakati. Waqti intaan u gudbin, waxaan rabaa inaan dib ugu laabto cashiradii hore. Waxaan kusoo baranay nafsi. Nafsi waxaan dhahnay tusaale kale, nafsiyada waxay kala yihiin nafsi ya kwanza, nafsi ya kwanza, ya kwanza waa nafsiga koowaad oo ah mimi, aniga, oo markaasi qaadanayso markii verbka, dhanka verbka ama ficilka ka qaadanayso ni iyo maxaa la dhahaa sisi oo anaga ah, sisi anaga ah, oo markaasi qaadanayso tu, waxay qaadanaysaa tu. Marka nafsi ya kwanza ayaan dhahnay intaas. Nafsi ya pili, nafsi ya pili, nafsiga labaad isagana waxaan dhahnay nafsi ya pili, nafsiga labaad isagana waxaan dhahnay waa wewe oo adiga ah, wewe oo adiga ah. Wewe waxaan dhahnay waxay qaadanaysaa aan dhahnay u. Sidoo kale jamaceedana waa nyinyi, nyinyi, nyinyi oo wewe jamaceeda ah, ayadana waxay qaadanaysaa m. Sidoo kale waxaan dhahnay nafsi ya tatu, nafsiga saddexaad, nafsi ya tatu, nafsiga saddexaad waxaa dhahnay waa yeye, yeye ayada oo markaasi dhanka ficilka ka qaadanayso a. Sidoo kale wao, wao ayadan waxaan dhahnay waxay qaadataa, wao waxay qaadataan dhahnay wa ayay qaadataa. Marka intaan waxaan kusoo sharxay cashir hore oo nafsi ah, aadaan ugu soo dheeraaday. Marka intaan xasuusin waayo, haddii kan aada fahansaneen xaqiiqatan inta cashirkan soo socda ma fahmi kartid, oo cashirka hore dib ugu laabo, soo fahan. Markaad soo fahantid kadib waxaa sameysaa cashirkan dib ugu soo laabo. Marka subjectiga waa intaan, waa ficil sameeyaha. Ficil sameeyaha haddii aad barato, waxaa kuu fududaanayo ficilkii waxa laga sheegayo inaad barato. Marka halkan ayaan waxaa waaye intaan revision ayay ahayd, waan ka baxaynaa marka oo waa iska tiraynaa. Marka cashirkan nafsiga soo fahan intaada u imaanin wakati. Wakati waa maxay? Wakati waxaa waaye wakati waxaan dhahaynaa wakati waa wuxuu wax ka sheegaa ficilka goorta uu dhacayo. Tusaale kale wakati waqti waaye, soo maaha? Waqtiga ficilka uu dhacay, goormuu dhacay? Ma maantuu dhacayaa? Ma shaluu dhacay? Ma mar walbuu dhacaa? Ma mar horuu dhacay? Ma mar dhow buu dhacay? Waxaa wax badan uga sheegayo ficilkii. Nafsigana waxaa waaye qofkii ficilka sameynaya. Haddii ficil la helo, waa in la helaa qof sameeyo. Intaas isla fahno. Marka qofkii sameynaye qaabka markaa Sawaaxiliga loogu kala qaybiyo waan soo aragnay. Marka hadda waxaan baranaynaa wakati. Wakati Sawaaxiliga meeqa wakati ayaa jirto? Waxaa jirto wakati. Wakati kan koowaad waxaa dhahaynaa oo aan baran doono insha Allah, waxaan dhahaynaa waa wakati uliopo. Wakati uliopo waxaan dhahaynaa waa wakati uliopo.
Wakati uliopo. Sidoo kale kan labaadna waxaan leenahay wakati, cafan, intaan ka gudbin, wakati uliopo waa present continuous tense, wuxuuna calaamada meesha Englishka looga garto ing da asagana lagu gartaa na'da ayaa lagu gartaa. Sidoo kale kan labaad wakati uliopita muda mfupi, muda mfupi, cafan, mfupi, waqti mar dhow lasoo dhaafay. Isna waxaan dhahaynaa wuxuu qaataa calaamada lagu garto waa halka ficilka lagu dari jiray, maxaa la dhahaa, ed. Wakati uliopita muda mfupi, present perfect tense luuqadda Englishka. Kan waxaan leenahay waxaan ku dareynaa me ayaa ku dareynaa. Sidoo kale wakati, waqti markaasi uliopita lasoo dhaafay, muda mrefu, uliopita muda mrefu, muda mrefu, waqti hore mid lasoo dhaafay oo asna lagu garto li lagu garto. Waxaan leenahay calaamadaas li'da ayaa lagu gartaa ama wuxuu wadanayaa li. Waxaa leenahay waa wax mar hore dhacay. Okay, sidoo kale kan afraad waxaa leenahay wakati mazoeo, mazoeo waa mar walba wax dhaca waaye. Asna waxaa leenahay waxaa lagu gartaa hu, waa calaamada hu ayaa lagu gartaa. Sidoo kale waxaa jiro wakati ujao, wakati ujao waxaa jiro mustaqbalka wax dhici doono. Mustaqbalka isna waxaa lagu gartaa ta ayaa lagu gartaa. Marka inta ugu muhiimsan oo mar walba la isticmaalo waa intan oo wakatiyada. Marka waxaan ka bilaabeynaa maanta, aan isla arki doonaa wakatiga ugu horeeya, waa wakatiga wakati uliopo, wakati uliopo oo present continue ayaa isla baranaynaa. Wakati uliopo na ayaa isla baranaynaa oo ah present continuous tense. Marka waxaan ka bilaabeynaa nafsi ya kwanza oo ah mimi. Mimi waa aniga. Mimi aniga waxaan dhahnay waxay qaadataa, mimi maxay qaadataa? Ni ayay qaadataa. Marka ni haddii ay qaadato mimi, waxa markaasi ficilka ku xigaayo ni'da wax ku xigaayo waa na'daas. Okay, na ayaa ku xigayso. Ni'da waxayna tusaysaa mimi. Haddii hadda aan ka saaro mimi meesha, cafwan, iga raali noqda, haddii mimida aan meesha ka saaro, aan dhaho nina enda, enda waa ficilkii. Marka enda waa ficilkii. Marka ni'dan waxayna tusaysaa, cafwan, waxaan isku yara qasay wakati. Okay, ni'da waxayna tusaysaa mimi, na'dana waxayna tusaysaa wax hadda dhacayo, endana waa ficilkii. Marka ni'da waxay markaasi ka caawinaysaa ficilka gudihiisa inay gasho ee markaasina na tusto mimi. Ninaenda shule, waxaan aadayaa iskuul. Aniga qofka marka luqadda soo bartuu fahmaya waxa laga hadlayo in markaas ay tahay mimi. Marka haddii aad dhahdo marka mimi aad isticmaasho ama ni aad isticmaasho, waa ay ku filan tahay waaye. Marka na'dan waxayna tusaysaa markaasi in qofka hadlayo, ni'da waxayna tusaysaa qofka hadlayo mimi inay tahay, na'dana waxayna tusaysaa markaasi inay present continue ama wax hadda dhacaya laga hadlayo. Shulena waa school. Okay, jamaca oo mimi maxaa waaye? Waa sisi. Sisi Waxaan dhahnay cashirka hore haddii aad dib ugu laabato, waxaan dhahnay waxay qaadataa tu ayay qaadataa. Soo saas ma ahayn? Tu ayay qaadataa. Marka sisi tuna, tu'da maxaa ku xigo? Na ayaa ku xigto. Tunaenda, tunaenda shule, school ayaa aadaynaa. Marka waa ka saari kartaa, cafan, waa sisi waa ka saari kartaa. Sisi bedelkeeda yaa meesha joogo? Waxaa joogto tu. Tu'daasoo noo caddeynayso dadka hadlayo inay yihiin, yaa hadlayo? Sisi, anaga inay tahay, sababtoo ah tu'da ficilkii ayay ku dhex milantay oo ficilkii dhexgelaysaa. Markaas maxay ka caawinaysaa adoo mim sisi a soo qaadanin in markaas ay ku caddeyso wax hadlayo in ana sisi ay yihiin. Na'dana waxay noo caddeynaysaa present continue inay uu yahay. Endana waa ficilkii, shulena waa school. Tunaenda shule, waxaan aadaynaa school. Markaan aadno waa wakati, cafan, wakati aan dhihin, nafsiya pili, nafsiga labaad waa kee? Waa wewe. Wewe cashirka hore waxaan kusoo tilmaanay in markaasi u ay qaadato. Wewe waxay qaadataan dhahnay, u ayay qaadataa. Okay, wewe unaenda, unaenda shule, shule. Okay, wewe ma ka saari karnaa? Wewe ma ka saari karnaa? Haa, waan ka saari karnaa, sababtoo ah beddelkeeda waa haysanaa. Oo yaa haysanaa beddelkeeda? Yaa haysanaa? U ayaa haysanaa. Uudana maxayna tusaysaa? Wewe ayayna tusaysaa. Na'dana maxayna tusaysaa? Waa wax hadda dhacayo. Endadana maxaa waaye? Waa ficilkii. Shulene waa school, waa school. Marka waxaan leenahay unaenda shule, adiga waxaa aadaysaa school. Sidoo kale jamaca wewe waa maxay? Nyinyi ayay ahayd. Nyinyi waa soo qaadan kartaa, laakiinse beddelkeeda wax noo galaa haysanaa. M ayaa beddelkeeda ah. Mda waxayna tusaysaa nyinyi ayayna tusaysaa. Marka maxaan leenahay? Nyinyi waxaan ku darnaa waxna tusaye present continuous tense, ficilkii inuu hadda socdo. Na aa ku daraysaa. Enda soo qaada marka oo ficilkii ah. Mnaenda shule. Okay, mnaenda shule, adinka, nyinyi adinka, mnaenda shule, school ayaa aadaysaan, hadda u socotaan waay. Soo ma jeedid? Marka waa jamici. Waxaan leenahay nafsiya tatu, nafsiga saddexaad waa kee? Nafsiya tatu waa yeye. Yeye ayada, ama waxaa loo adeegsadaa asaga. Yeye ayada ama asagaa loo adeegsadaa. Yeye anaenda, yeye anaenda. A'daa nugu filan, soo maha? A'da waxayna tusaysaa yeye, na'dina waxayna tusaysaa wax hadda dhacayo, endana waa ficilkii. Okay, kan kale oo jamci ah waa wao. Bedelkii wao aan soo qaadan lahayn cashirka hore aan kusoo baranay, waxaan dhahnay wa noo soo qaad. Na'dana waa wuxuuna tusaa wax hadda dhacayo, endana waa ficilkii. Wanaenda shule, ayaga waxay aadayaan school. Marka cashirkan wuu sii socdaa. Waxaan baran doonaa insha Allah qaabka markaasi diidmada, iyo waxaan baran doonaa insha Allah qaabka markaasi looga dhigo isla maxaa la tense-igan, qaabka diidmo looga dhigo iyo qaabka markaasi su-aal looga dhigo ayaan baran doonaa insha Allah. Marka cashirkan intaan ku kulmeyno mid lamid ah, is arag dambo. Haddii channelka ku cusub tahay, subscribe saaro, kusoo biir family-kan quruxda badan. Intaan ku kulmeyno cashirkan cashir lamid ah.